Qof kastaa wuxuu ku khasbanaa inuu Xamar tago hadduu jaamacad doonayo, laakiin idinku waa ka nasiib badantihiinoo idinkoo hooyadiin iyo aabbihii la jooga baa jaamacadna hesheen.
Afrikaba u noqoto centerka researchka, haddii caafimaad la baarayo iyo haddii wax kale la baarayo iyo haddii si kale wax loo inay research center noqoto Geeska Afrika. Hadda Nairobi Hospital, waxaan ogaaday waagaas in Nairobi University iyo la geyn jiray Khartuum iyo Addis Ababa iyo wixii programmada UN ta bixiso ee
Dub baynu noolanaynaa taariikh Somaliland leenahay, dub baynu noolanaynaa. Goobtanna waa goob dan guud, qaranka iska leh, cid kaloo lihina ma jirto. Insha Allahu waana la dhisayaa taariikhdaana carruurteenu si ay u barato oy u aragto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay adduunka joogtaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo banka Qool Caday. Waxaanan doonaya inaan reerka Ciidagale Abakor Muuse iyo waxa weeye aan la hadlo reer Gobdoon oon arrinkaa war cad idinka siiyo wixii fikirkayga ah. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaarkan uu niyo Hargey waxa weeye Naasa Hablood la soo doontay astaantii magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku xirxirayo dhalinyarta Isxaaq Arre, inaan beesha Isxaaqna mid idhaahdo. Waxaan doonayaa sida oo kale taariikhda Somaliland ee uu ninkani aasayo oo aan weliba ugu horeeyo, aan weliba ka horeynayana inaan ka hadlo. Waxaa igu ogaanaysaanna halkaasaa idiin soo dhigaya, mucaarad iyo muxaafid. Ugu horreyn waxaan ka hadlayaa ninkaasi siduu taariikhdii ummaddan iyo taariikhdii Somaliland iyo taariikhdii dadkan uu aasayo ee uu weliba dhaqanka uga eeg yahay dhaqankii Siyaad Barre. Waxaan kaa codsanayaa inaad si degan u daawato, like garayso, share garayso, subscribe saarato. Waa yahay, bal saaxiibayaal, ugu horreyn waxaad ila daawataan ninkaasi Burco waxa uu ka dhex lahaa iyo meesha uu soo dhagax dhigay iyo sida uu waddadii Siyaad Barre u qaaday ee uu halgankii gobolka Togdheer iyo dadkii ku suntanaa uu u qarinayo. Bal ila daawada.
Dub baynu noolanaynaa taariikh Somaliland leenahay, dub baynu noolanaynaa. Goobtanna waa goob dan guud, qaranka iska leh, cid kaloo lihina ma jirto. Insha Allahu waana la dhisayaa taariikhdaana carruurteenu si ay u barato oy u aragto ayaynu u dhisaynaa.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Ninkaasi Burcuu tegey, Jaamacadda Hargeysa ha yaro dambayse. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhagax dhigayaa oo aan doonaya inaan dhagax dhigo meel halgan." Inkastoo horeba loo dhagax dhigay, haddana dee maadaama oo kollayba mar haddii heer madaxweyne la yidhaha waxbaa la dhagax dhigayaa iyo taalooyin, waa in si cadaalada looga hadlaa, waa in dee taariikhdu qaabka ay tay looga hadlaa. Ninkaasi waxa uu soo dhagax dhigay oo uu yidhi: "Taalla cid baan barayaa Sheekh Bashiir." Ilaahay ha u naxariista, ninkaasi halgamaa buu ahaa, laakiin waxaan doonayaa waddada uu raacay inaan idiin sheego. Waddada ah Sheekh Bashiir keliyata dhagax dhigga waxay ahayd taariikh reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo lagu aasiyey taariikhdooda oo Sheekh Bashiir irbad Sheekh Bashiir ah lagu mudayey. Waxaa jirta niman kaloo reer Sheekh Isxaaqa, hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Yoonis tahayba, ee waxa weeye ka meesha ka halgamay oo Faarax Oomaar ka mid yahay oo Yuusuf Xaaji Aadan ka mid ahaa. Kay arrinkaasi dhacday, Siyaad Barre sidaa imka Cabdiraxmaan Ciro uu waxa weeye taariikhda Togdheer uu qariyey dadkii taariikhda ku lahaa ayuu Siyaad Barrena u qariyey. Waxaa jiray markii uu arkay gobolkii Togdheer oo keliya ta la leeyahay Sheekh Bashiir baa laga soo qaatay, nin waxa gabay tiriyey la yidhaahdo Abwaan la odhan jiray Gaariye. Abwaan Gaariye waa nin reer Sheekh Isxaaq ah, waa nin Habar Awala, waa nin Sacad Muuse ah, waa nin Makaahil reerka la yidhaahdo ee dhammaantood abwaaniinta ah. Hadday tahay Qamaan Bulxan waxaa dhalay Makaahil, sidoo kale Cali Dhuuxna waxaa dhalay Makaahil. Iyaguna xataa islaamahoodu way gabyaan reerka Makaahilka la yidhaahdo. Waxaana aan haddaan wax yar idinka tilmaamo aad ka garan kartaan ku yaroo dagaalkii Gooja Cadde ku jiray siduu heesaa u sameeyo. Hataa heesahooda madaxweynaha Firdhiya isa soo saarsaaray, ereyo yaruu sameeyey. Micnaha waxaan ka wadaa waa reer hal abuur dheh, waa reerka uu ka dhashay ninkii la odhan jiray Gaariye. Markii uu arkay sida uu Siyaad Barre u qarinayo taariikhdii Garxajis iyo taariikhdii Habar Jeclo qayb iyo taariikhdii gobolka Togdheer iyo reer Sheekh Saxaaqba, gabay buu tiriyey.
Wuxuuna arkay sidaa maanta Cabdiraxmaan Cira taariikhda u qarinayo ee uu dhagaxa yar meesha u soo saaray ayuu Siyaad Barrena sameeyey, isagoo la taallo ayaan Sheekh Bashiir u samaynaya. Gabayga uu tiriyey Abwaangaariya waxa uu ahaa: gadoodkii Asayriya markaba waa la gaasireeye, gurdankii Togdheer iyo la qari giib raggii dilaye, asxaabtii gumaysiga nacbayd labada geesoodba gurac bay u mariyeen waxay goolaan dhaliyeen. Gabaygaasuu tiriyey Abwaangaariye, waxauna u tiriyey oo uu dhambaalkaa u diray Yuusuf Xaaji Aadan oo ahaa aabbihii labaad ee aqoonta. Waxa uu Siyaad Barre qarinayey ninkii Ingiriiska u sarreeyey, ninkii gobolka Togdheer ku dilay ee Giib, ee 100-ka gabay laga dul tiriyey, ee uu ka mid ee Faacuul Aadan ee laga dul lahaa gaalyow galbeed iyo ka yimi Ayrash gudaheeda ee siigii soo garab maree weliba gaafaya, gardarriya waxaad noogu timi gaadaka ciyaare, hadduu ceelkan ruux kaaga go'ay geeri maad arag. Waar sideed ku keentay si dadkii sidaa u halgamayey, dadkii sidaa gaalka ula dagaalamayey, dadkii halgankooda halkaa marayey inaad qariso taariikhdooda oo aad Sheekh Bashiir oo keliyata soo dhagax dhigto oo aad marto waddadii Siyaad Barre? Miyaanad nin reer Sheekh Saxaaq ahayn? Miyaanad nin Garxajisa ahayn? Miyaanad nin Habar Yoonisa ahayn? Faacuul Aadan ninkii Giib dilay Cismaana oo isku Garxajis isku tihiin oo Habar Yoonis isku tihiin oo Ismaaciil Carre isku tihiin miyuusan ahayn? Maxaad u qarinaysaa taariikhda dadkii madaxda ahaa? Maxaad u qarinaysaa Xaaji Yaasiin oo ah ninkii koowaad ee intuu meel fadhiistay ilaa gumaystaha waynu iska qaadaynaa, xisbi baynu furanaynaa, waxaynu u ololeynaynaa inuu dalkani xornimo helo oo gumaystuhu naga tago, ee ay hareerihiisa ahaayeen toddobadii nin ee Xirsi Cismaan ee Asar wax ku soo bartay? Maxaad u qarinaysaa taariikhdiisa? Maxaad hoygii halganka ee weliba taariikhda Garxajis taallay, haddii xataa reer la yidhaahdo, ee taariikhda Habar Jecla taallay, maxaad u qarinaysaa? Maxaad u raacaysaa waddadii Siyaad Barre ee taariikh Garxajis aaska? Miyaysan dadka taariikhdooda la aasaya ilmaade eheladaadii aanay dadkaagii ahayn? Waxa weeye, bal waxaad ila daawataa nin Dhulbahanto ah oo le beesha Garxajis waa beeshii koowaad intay meel fadhiisato tidhaahda waar dadku ay isnabadgeliyaan xisbi furata. Bal ila daawada.
Dunida ama Soomaaliya taariikh bay leedahay, iyadoo dowladnimada Soomaaliyeed aynu hadal ahayd reedab Khaatimo meel la yidhaahda yay fadhiisteen nimankaa Garxajis. Waxay ku baaqeen Soomaalida soconaysa nabad iyo dowlad gudub. Waa taariikhdoodii.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Sidee adigoo Garxajisa oo Habar Yoonisa taariikhda Dhulbahante looga dhegaystaa beesha Garxajis? Sidee adiga oo madaxweyne ah aad u baalmartaa dadkii gobolkan taariikhda ku lahaa? Sidee Sheekh Bashiir oo markii horeba taallo lahaa oo isaguna u qalmay inuu taallo la yeesho, laakiin dee niman kale jiraan oo iyaguna in taallo loo sameeyo oo weliba taariikhdoodu ay aad iyo aad u weyn tahay, sideed u qarisaa? Waxa weeye taasi waxay waxa weeye caddaynaysaa madhnaanta ninka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayay caddaynaysaa. Waana waxa ka mid ah waxyaabahaanu isku haysano ee aanan sinaba ugu taageeri karin. Waayahay, taasi waa halkaa. Weliba taariikhdaasi waa bad ee muuqaalkaa iga gaabanoo aanan ugu talagelin aan wax badan ka idhaahdo. Waad arkaysaan inaanu dee waxa weeye Tog Dheer iyo Xirsi Cismaan baynu taariikhdiisi qarinayo oo uu magaaladii Burco sidaa waxusoo dhagax dhigiisa noocaa noqday. Waa arkaysaan maanta ninkay odhanaya meel hoosaad ka haysataa, wuu arki karaa waxa ninkaas ku haysano. Waayahay, maanta waxa dhacday jaamacaddii Hargeysuu tegey. Jaamacadda Hargeysa bal ereyadu ka yidhi ila daawada tolkay iyo Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Garxajisooba ninka Cabdiraxmaan Ciro.
Jaamacad qura may lahayn Somaliland. Qof kastaa wuxuu ku khasbanaa inuu Xamar tago hadduu jaamacad doonayo. Laakiin idinku waa ka nasiib badantihiinoo idinkoo hooyadiin iyo aabbihii la jooga baa jaamacadna hesheen kana qalin jabinaysa.
Midna waa dhakhtar.
Inaa iyadana daawateen baa rajeynaya. Waaryaa, ciddii dhistay muu soo hadal qaadin. Inay iskuul hayd soo hadal qaad, in cilmi baadhisna soo hadal qaad. Waxaan haddaba idiin sheegayaa cidduu qarinayo. Waxaan haddaba idiin sheegayaa cidda mahadnaqa mudan. Waxaan haddaba idiin sheegayaa sida uu taariikhda ummadda u khaldaayo. Haddana Jaamacadda Hargeysa waxa dhistay gabadh la yidhaha Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, oo aabbaheedna yahay Yuusuf Xaaji Aadan kana idiin sheegayo, aabbihii labaad ee tacliinta dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Halgankii gumaystahana waxa weeye shakhsiyaadkii ka midka ahaa, dadkii shakhsiyaadkii ka midka ahaa inuu gumaystahani kaco kow ka ahaa. Haddii aydan taariikhda garanaynin, Cadaadley meesha la idhaahdo waa meeshii lagu yidhi: "Gumaystow, ku siin mayna cashuur." Waxa dega reer Sheekh Isxaaq, waxa dega Garxajis, waxa dega Habar Yoonis, waxa dega Isxaaq, waxa dega Qaasin Isxaaq. Haddii uusan ninkani ka mid ahayn shakhsiyaadkii deegaan taariikhda weyn ka galay ee gumaystaha la dagaalamay, beeshiisa hoose Qaasin Isxaaq maysan noqoteen beesha Soomaaliyeed ee koowaad ee gumaystaha u diida inay cashuur siiyaan. Dadka sababay Yuusuf Xaaji Aadan baa ka mid ahaa. Haddaba Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waa inantiisa, waa inanta London iyadoo degan guryaheedii u xaraashtay si Jaamacadda Hargeysa ay ugu dhisto. Waa gabadha Jaamacadda Hargeysa aad aragtay hanti ay iyadu tabcatay ku dhistay. Hanti Isaaq kuma dhisin, hanti Garxajis kumay dhisin, hanti Habar Yoonis kumay dhisin, hanti Isxaaq kuma dhisin, hanti Qaasin Isxaaq kumay dhisin. Waxay ku dhisatay hanti ay iyadu tabcatay. Guryaheedii bay soo xaraashtay. Hadda waa guryaheedii London ku yaallay ee ay tabcatay ayay u iibisay si jaamacad halkaa looga dhiso. Waryaa, wuu qarinayaa, wuu waxa weeye taariikhda wuu khaldayaa, waxbuu iska leeleeyahay aan sal iyo raatoona lahayn. Kelmadda cilmi baadhista meeshuu ka keenaa idiin sheegayaa. Jaamacaddan waxay ugu tala gashay in ugu tala gashay, laakiin cilmi baadhistu number one bay ahayd, inay jaamacadda cilmi baadhista ee geeska Africa ee Africa inay noqotaabay ugu tala gashay. Balse dee noocanaa laga dhigay. Siday Adna Aadan jaamacadda imika u leedahay oo ay u dhisatay ayay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadanna jaamacadda u dhisatay. Waxaan leeyahay inanka yaree dhammeeya u ducee Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan leeyahay ka dhigta u ducee Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan leeyahay ka doonaya inuu galo, markaad albaabka jaamacadda gasho u ducee Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo aabbaheeda wax bartayba. Ninkaa dhikuran wuu qarinayaa taariikhda iyo kuwii ka horreeyeybe. Waa yahay, maxaa caddayn u ah? Bal ila eega iyadoo ka hadlaysa Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo afkeeda ka qaada.
Keenayey caruurta iskuulka Faarax Oomaar oo qora bugaaga iyo wax u geysay kuraasi. Caruurtii oo hadlaysa oo le 2 sano kadib waa dhammaynaynaa, meel aanu tagnaana ma jiro. Dabeedna dadka tijaarta caruurtooda way geystaan, annaga nalama geyn karo. Borama waa nagu fog tahay oo markaas sanad jirtay. Markaas wey markay fikraddu ku dhalatay. Aabbahay Allah u naxariistay baan kala tashaday. Waxaan ku dhaha: "Aabbo, arrinkaasan soo arkay inaan sameeyaan rabaa." Waan ku ducaynayaa buu ihi, intaan noolay samee, ku dadaal, anna wixii tale aan kula garab joogi karaan kula garab joogaya. Marka sidaasaan fikraddu ku timi. Laba guddi waa Hargeysiya, waxaan isaga dab qaadi jiray London muddo sanad iyo bara markii hore. Intaas xaggana guddi baan ku sameeyey, Hargeysana guddi ka tegay. Waxay galaysay kolba hoos bay galaysay, kolba dad baa la keenayo, dad baa laga qaadayay. Anigu research university baan ugu talagalay oo business planka ku qoray research inay noqoto geeska Afrikaba u noqoto centerka researchka, haddii caafimaad la baarayo iyo haddii wax kale la baarayo iyo haddii si kale wax loo, inay research center noqoto Geeska Afrika. Hadda Nairobi Hospital, waxaan ogaaday waagaas in Nairobi University iyo la geyn jiray Khartoum iyo Addis Ababa iyo wixii programmada UN ta bixiso ee
Inaad daawateen baan rajeynaya. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka sidaa taariikhda ka ah ee waxa weeye noocaa u dhaqmaayo weeye. Anaad aragtaan baan u malaynaya caddaynta. Waxaan idinkaga tegayaa dadka reer Jaamacadda Hargeysa dhigta, kuwa intay dhameeyeen shaqaystayba, markaad shaqo hesho u ducee Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Kuwa dhigta waxaan leeyahay u duceeya Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Kuwa soo gala, kuwa doonaya inay dhigtaan, maalinta aad albaabka Jaamacadda Hargeysa gasho, qofka koowaad aad u ducaynaysaa ha noqoto Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Waa gabadha jaamacadda idiin dhistay. Waa yahay, taariikhda waa ninka sidaa ka ah ee cilmi baadhis hadda hadal haya. Jaamacaddii markii nooc kale laga dhigay, Ee dee sida yare jaamacadda Hargeysa noocan hadda laga dhigay, laakiin jaamacaddan inay jaamacadda Afrika ugu dabcan ugu caalamisan ee cilmi baadhista ay noqoto ayay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ugu tala gashay. Laakiin nasiib xumo may noqon, nasiibna uma yeelan. Laakiin iyadu waajibkeedii way gudatay. Waajibkeeduna wuxuu ahaa inay dadkeedu helaan meelay wax ku bartaan. Waayahay, waad arkaysaa ninkaasi siduu taariikhdana u qasaayo. Aan u soo noqdo banka Qool Caday, aan qodobka labaad ka dhigo. Ninkaasi Qool Caday waxyaabaha laga wadaa wax saxa ma aha. Meeshii Qool Caday ee Ciidagaluu degi jiray, ee Ciidagala iska lahaa, ee reer Gobdoon iyo Abubakar Muuse iska lahaayeen, ciidamaa la dulgeeyey. Ciidamadaasi waxaa la doonayaa inay Abubakar Muuse iyo reer Gobdoon xoog kaga qaadaan dhulkaa, dhulkii awowyadood, dhulkii awowgood awowgood, dhulkii ciyaalka dhaxal, ciyaalka dhabarkooda ku jira dhaxalkooda ahaa. Waxaa la doonayaa in Carabi xidhato. Waxaa la doonayaa in waxaan laga jaahil saarin, waxaan waddadii saxda ahayd loo marin ayaa la doonayaa in lagula kaco reerka Ciidagale, Abubakar Muuse iyo reer Gobdoon. Waana waxyaabo xaaraan ah. Ma ninka waxaa doonaysa ninka Abubakar Muuse ma Etoobiya qabanaya? Ninka Abubakar Muuse ma Hargeysa buuxsantuu soo guurayaa? Markaad banka Qool Caday ka qaaddo ee aad Carab u xidho, waryaa, xaguu qabanaya ninka Abubakar Muuse iyo ninka reer Gobdoon hadduuna halkaa ku dhiman? Midda kale, sideed ku keentay inaad ciidamo dulgeyso, waryaa Cabdiraxmaan Ciroy? Sideed ku keentay inaad u hanjabto? Sideed ku keentay inaad boolis iyo militariba geyso? Sideed ku keentay Ciidagal oo ah dadkii talada dalka ku saaray oo aad garanaysa hadday xabad qaataanna waxa weeye cidda ay yihiin, oo laydhaa Ciidagale waa jeedal munaafiq? Waagii hore Ciidagale cidinlamay dagaalami jirin, jeedal munaafiq baa la odhan jiray. Ciidagale wuxuu Ilaahay ku sallidi jiray ciddii kibirta. Maanta ayaad rabtaa inaad afar koofiyad bacleyntaad qol geysato, waariga Cabdiraxmaan Ciroy, aad tidhaahdo Ciidagale iyo Abubakar Muuse iyo reer Gobdoon beerahooda ii dhexal wareejiya oo aan Carab aan lacag kaga qaato. Oo ninka Abubakar Muuse xalku geeliisu qabanaya? Oo ninka reer Gobdoon xalku geeliisu qabanaya? Wiilka reer Gobdoon ma og tahay inuu dhulkan ku dhashay oo uu ku dhimanayo oo 100 awood deganaa? Waxaan leeyahay arrinkaas waa ina ciidamada laga soo dulqaadaa sida ugu dhaqsaha badan. Abubakar Muuse, reer Gobdoon, waxaan leeyahay taaka dhulkiina ka mid ah waxaa idinku jira shidaal, waxaa idinku jira macdan, waxaa idinku jira waxaa ka dhargi kartaan. Ha ogolaanina in Carab loo xidho haddii ausan ahayn wax laysla fahmi karo oo dad aqoon leh ay galaan. Sidan uu Cabdiraxmaan Ciro u dhaqmayo, dhulka Garxajis laguma aamini karo. Ninka sidan u dhaqmaya laguma aamini karo dhulka Abubakar Muuse. Abubakar Muuse dhulkayadu waa dhulkayaga. Cabdiraxmaan Ciro waa nin Garxajisa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin aynu wada dhalanay, laakiin waxa weeye waa nin inaga mid ah oo qaldan, waana la qabanaya ninka qaldan. Macquul, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ninka Abubakar Muuse iyo ninka reer Gobdoonow, marka maanta adigoo dhulkii degan oo xoolihii kuu daaqaan lagu qancin kari waayey oo ciidamo lagu dul keenayo, haddii maanta lagaa raro oo meeshaa la xidho, Ilaah baan kugu dhaariye, xaggay ka soo noqonaysaa dhulkaasi? Sow ciidana lagaa raran maayo. Inta waryaa riigaga la keensado oo beera laga samaysto ayaa Carabta loo dhoofinaya. Adiga intaad wax yaroo $3,000 waxaan gaadhin ayaad kaga dhergi kartaa oo aad gacantaada kaga ciilbeeri kartaa, oo aad qudaarta Hargeysa timaada aad adigu ku beeri kartaa, oo aad qudaarta Berbera adigu ku beeri kartaa, oo aad qudaarta Burco adigu ku beeri kartaa, oo aad qudaarta ilaa Garowe adigu aad ku beeri kartaa. Sidee Carab dhulkaaga ugu xidhaa? Adeeroy, waxaanaa fahmaynin, dhulkayaga xidhan maayaan. Waxaad ogaataan, Ciidagalow, geel baa dhaqataan, adhi baa dhaqataan, dhul baa haysataan, wax kale ma haysataan. Horumar, gobonimo, dhereg, hanti waxa idinku dhow dhulkaa weeye. Haddii dhulkiina laynaga faramaroojiyo, adeeray, waynu gumoobaynaa. Dee Etoobiya inaynu guurnay noqonaysaa. Arrinkaa Abubakar Muuse iyo reer Gobdoonow, arrinkaa iga soo dhammeeya, ciidamadana hanalaga dulqaada yidhaahda. Waxa weeye arrinkan waxa weeye meel inaga saara oo ha yeelina. Ninkani dugdug buu ku socdaa, si aynaa fahmi karin buu ku socdaa. Waxa weeye dhulkeenna shidaalku inoogu jiro, ee macdantu inoogu jirto, Ee aynu beeran karno inagu. Waryaa, bahal yaroo 1500 la siiyo ayaa dhulkaaga dhan kuu beeri karta. Riig yaroo waxa weeye 100,000 oo aynu ku shuraakowno ayaa bil kasta biyo aynu habeen kasta aynu ku waraabin kartaa intaynu dhulka qodanno. Saynu qudaarta Hargeysa keeni karnaa. Ma gacmi bayna go'ay? Maxaa Carab inoo keenay? Waryaara Abubakar Muuse, reer Gobdoonow, dhulka inoo ilaaliya. Ninkana ciidamada ha idinka soo dulqaado. Ninkaana waxaa leeyahay, adeer, Garxajisna ha kala dilin, dad kale ha kala dilin. Wiilka Ciidagale wuxuu Ciidagale naga dhintaa noo soo noqon maayo. Xabad dhankiisa looma ridi karo, dhulkiisa looma dhowaan karo. Ciidamadaana kasoo dulqaad, kasoo dulqaad, kasoo dulqaad, kasoo dulqaad. Ciidamada kala duwanaad geysay kasoo dulqaad. Wasiirkaaga arrimaha guduhu ha kasoo dulqaado, taliyaha boolisku ha kasoo dulqaado. Kasoo dulqaad Ciidagale ciidanka. Waryaa Cabdiraxmaan Ciroy, waxani wax macquula maahe. Taana intaasaan ka leeyahay. Xashiishka Hargeysa iyo dhulkan uu la soo doontay xashiishka, horta maanta wuxuu sameeyey oo uu maanta qaaday tallaabo waali ah. Inamadii yaryaraa ee waxa weeye aad ogeydeen ee aad sidii aad ogeyd loo u mudaharaadayey ayuu maanta guryahoodii sida shuftada intuu kala baxay ayuu jeel ka dhigtay. Waxa xidhaya oo amarka bixinaya oo qashinka wada inankii yaraa lahaa ina Maxamed Daarood ee lahaa iga dheer ha iga dulboodo, bal car Cabdiraxmaan Ciroy madaxtooyada soo gal ninkii lahaa ayaa maanta wiilashii yareeda Isxaaq Carre, inamadii yaryaraa ee Cabdalla Isxaaq Hargeysa ku xidhxidhaya. Waxaa fududaynaya waa Cabdiraxmaan Ciri. Dadkii waxa weeye u dhimanayeen ee waxa weeye la lahaa war waxaan bal inuu ka dhaamo meesha ha galo. Waxaan leeyahay beesha Isxaaq, waxaan leeyahay kolkayow u diyaar garooba inay qashinkan cagta marisaan. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro ma ogolaanayno dhulkeena inuu xaar usoo raro, ma ogolaanayno inuu taariikhaynaa lahayn inoo sameeyo, ma ogolaanayno inaynu beerahaynu Hargeysa ku leenahay xaarka beere lagu shaandheeyo oo aanay dadku iibsan ay noqdaan. Ma ogolaanayno inaynu dhulkan ka qaxno, ma ogolaanayno dadkeenu xanuunada beerka ee xaarka laga qaado ay u dhintaan. Inamadaa yaree la xidhayna way mahadsan yihiin. Hadday xataa dhintaan waa helo janno. Waxaanu Hargeysa ninkani nala soo doontay waa wixii jannada lagu geli jiray haddaad ku dhimato. Nin maatidaadii, nin dumarkaagii, nin beerahaagii, nin halkii carruurtu wax kuugu dhiganaysay, kuugu dhalanaysay, xaarkii Hargeysa oo dhan yidhi waan keenayaa oo halkaa dugsada, inaad ka dagaalanto iyo inaad afka ku dhufato iyo inaad futada ka laadaba waa waajib. Laakiin inaad iska aamustaa waa gunnimo, inaad xabadda ridi weydaa waa gunnimo, inaad iska celin weydaa waa gunnimo, inaad aamustaa waa gunnimo, inaad tiraa waa Muuse Cabdallo wuu inala dhashay oo 5 sano madaxtooyada joogaya, 5 sano ayuu madaxtooyada joogaya, berri mid kalaa imanaya, berri mid kalaa imanaya. Haddii xaarkaasi kugu hirgalo lagaa qaadi maayo, cidi kaa qaadi mayso. Waa Muuse Cabdallaan loo eegeynin, waa Habar Yoonis baan loo eegeynin, waa Garxajis baan loo eegeynin, waa xukuumaddeennii baan loo eegeynin. Xabaddaa fitada laga gelinaya adeero, waa layska celinayaa. Meeshaa wuu ka rarayaa, waxa weeye sankaa lagaga tolayaa inuu waxa weeye halkaa ka raro, wuxuuna geynayaa meel Hargeysa ka baxsan, ciday doonto ha lahaatee. Hadday doonto meelaha Isxaaq ha noqoto, meelaha Ciidagala ha noqoto, meelaha Arab ha noqoto, meelaha Sacad Muuse. Muhiimaddu waxa weeye inuu deegaan cidi degantay oo waxa weeye de xanuuna inaan loo soo rarin weeye. Waxaynu diidanay dowladnimada maaha, sharciga maaha, wada noolaanshaha maaha. Waa inaan dhulkeennu curyaamin, waa inaan carruurteenna xanuuna dilin, waa in laynaga dulqaado xaarka. Shayga aynu diidanay waa shaygaa. In Hargeysa horumar gaadho ma diidanin, in beera in warshada hesho ma diidanin, waxaanaguma diidanin. In beeraha iyaga xaarka lala soo doontaanu diidanay, in xaarna lasoo dul saaraanu diidanahay, in beeraha iyaga hal beer oo reer kale leeyi lagu dilaanu diidanahay, in carruurtayadu xanuunka hepatitis B-ga naga qaataanu diidanahay ee beerkeen dawoobinba. Ta aanu diidanay waa taa. Kaana yeeli mayna Cabdiraxmaan Dhukurow. Carruurta yare Isxaaqaad xidhayna, adeeray, jeelku waxba ma cuno. Waxa weeye waa lagu tusi doonaa kibirka aad samaynayso iyo xumaanta aad samaynayso, bal ciday dambarsato. Ta labaad, reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba waa in aynu il dheeraada u lahaanaa, oo haddii maanta hadday huwantaa 19-ka guuto tababaraysa ee waxa weeye doonaysa inay Caynaba oo Habar Jeclo ka qaado, Oog ay ka qaado, ay ka qaado meeshii la odhan jiray Qorilugud ka qaado, Isheeda waynu lahaanaynaa oo Cabdiraxmaan Ciraa tolkeena u gumoobi mayno. Waynu ka hadlaynaa shisheeyuhu wuxuu inagu wado ee waxa weeye la doonaya dhulka reer Sheekh Isxaaq waxa weeye inuu Cabdimadoobe uu ku wasakheeyo oo uu dadka ku laayo. Ka soole madow ee dhinta maanta adigaa dee nin Garxajisa talada dalka haya, ceeb bay noqonaysaa haddii aynu ka aamusno. Arrinkaana waynu gelaynaa, ka Somalilandna ishaynu ku haynaynaa, ka Garxajisna faraaraynu iskaga qabanaynaa. Ninkaa qaabkaasaan ula dhaqmaya anigu. Wa taariikhaha uu khaldayaan kaga hor imi, dhulkaa uu xaarka la soo doontaan kaga hor imi, beeraha uu Carabta u xidhayaan kaga hor imi, wada noolaanshi ummadda oo uu diidayaan kaga hor imi. Inta aan miidiyaha joogo iyo inta uu xilka saarayina ninkaa mucaarad baan ku ahaanaya.